Bahda cadaaladda gobolka Togdheer iyo ciidanka bileyska ee gobolka Togdheer oo horkacayo taliyaha saldhigga dhexe ayaa gudaha maxkamadda Burco ku dhex burburiyey 450 dhalo oo khamri ah. Ciidanka bileyska gobolka Togdheer ayaa soo qabqabtay khamrigan aada u tiro badan. Wakiilka xeer ilaaliyaha gobolka Togdheer, Faarax Maxamed Cabdilaahi, ayaa sharaxaya xukunadii kala duwanaa ee ku dhacay dadkii ka ganacsanayay maandooriyaha khamriga iyo gaadhigii waday khamrigaasi oo isna xukun lagu riday.
Khamriga arkaysaan wuxuu ka koobnaa 455 quraaradood oo khamri ah. Ciidanka booliska ayaa gacanta ku soo dhigay baabuurkii siday iyo hal eedaysane oo ka mid ahaa ganacsatada khamriga ka shaqaysa. Mid kale wuu baxsaday. Maxkamaddu waxay ku xukuntay midkiiba 4 sano oo xadhiga iyo 3 milyan oo ganaaxa. Gaadhigana waxaa la saaray qiimaha gaadhiga 5%. Shacabka gobolka Togdheer waa inay la shaqeeyaan ciidanka booliiska ee hadhi habeen u taagan la dagaalanka mukhaadaraadka. Aad iyo aad waa inay la shaqeeyaan. Waxaa lagu soo duulay waa carruurteenna iyo ubadkeenna in khamrigaa la siiyo, khamrigaana in la siiyo waxaa lagu soo duulay waa ubadkeenna. Sidaa daraaddeed ciidanka booliiska waa in la shaqeeyaan. Waxay ka eryadeen magaalada Burco duleedkeeda wakhti habeennimo ah. Waxay ku soo qabteen Geedihaan. Waa masaafo aad u dheer inta ciidanka booliiska eryana gaadhiga iyo khamriga. Ilaahayna waa ku guuleeyey, waana la xukumay.
Taliyaha saldhigga dhexe Axmed Caawil Cabdilaahi Geney ayaa ka warramaya habkii ay ciidanka saldhigga dhexe usoo qabteen maandooriyaha khamriga iyo dadkii ka ganacsanayey, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Goor habeennimoa oo saacaddu tahay 3dii habeennimo, xog inuu soo socdaa, dabeedna waxaanu ka horgeynay ciidan. Xogta markaanu saldhigga dhexena annagaa helay, warkiina bartii baanu taliska kula socodsiinay. Waxaanu ka hor tagnay isagoo aan soo gelin magaalada. Isla markiiba halkii baanu ka eryanay. Waxaanu ku qabannay meesha la dhahda Geedahaan. Ilaa iyo intaa waa eryanaynay oo isbaacsanaynay. Waxaanu ku qabannay hal eedaysane iyo gaadhigii iyo khamrigaasoo dhan 455 litir oo dhalo. Waxaanu aqoonsannay eedaysane labaad oo ah kii gaadhiga lahaa oo isna khamriga sitay, oo aanu ka helay gaadhiga dhexdiisa mulkiyaddii uu ku iibsatay gaadhiga iyo buuggii gaadhiga iyo lahaanshiyihii gaadhiga ahaana kii cararay. Saanu aqoonsannay labadiiba waa la xukumay, kii aanu aqoonsiga ku helay iyo kii aanu nolosha ku qabannayba. Waxaas lagu xukumay 4 sano iyo 3 milyan oo ganaaxa iyo gaadhiga oo 5% sida xeerlaalyuhu sheegay. Baableeshinka ama shacabka Togdheer waxaan u dirayaa fariin ah baabi'inta bahalkan inay nagala qayb galaan oo ay xogta iyagaanu ku noolle xogta noo soo sheegaan, annaguna aanu ka howlgallo.
Taliyaha ciidanka bileyska gobolka Togdheer Axmed Aw Cali Shabeel oo goob jooga ka ah halkii lagu burburinayay khamrigaasi ayaa shacabka kala duwan ee ku nool gobolka Togdheer ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidanka bileyska gobolka Togdheer. Sidoo kalena bulshada gobolka Togdheer u sheegay inay jiif iyo joogba u diidayaan maandooriyaha khamriga oo muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanayay gudaha gobolka Togdheer, waxaana uu yidhi sida tan.
Ku gubayno khamri saldhigga dhexe habeen hore ka soo qabtay, uu ka eryaday magaalada dusheeda Geedihaamna. Siday u eryanayeen baabuurkii khamrigaa siday uu ku qallimay. Dabeeto waxaannu ka dirray wiish baannu halkan ka dirray dawladda hoose. Wiishkii ayaa soo qaaday baabuurkii iyo khamrigiiba. Waa sidaa xeerlaanta iyo taliyaha saldhiguba ay sheegeen, waa 455 xabadood ama litir. Marka waxa weeye dee waa aafo runtii laynoogu talagalay in laynagu baabi'iyo oo ubadkeennu ku baaba'aan. Horena halkan dhowr jeer baannu baaq uga diray dadweynaha ku nool magaaladan Burco. Waxa weeye haddaana iyagu warkana soo siin, dee waxa weeye waxba ma heli karro. Haddaanay gacan nagu siin hawsha aanu u hayno shacabka, waxa weeye waxaannu heli karraa ma jirto. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu baaqayaa shacabka reer Burco ama gobolkan Togdheer inay arrinka aad iyo aad noogala shaqeeyaan.
Waa Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.